Dagaalka tooska ee lagu ciribtirayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badana uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo gala gacanta dowladda. Welina waxaa socda baacsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta ah. Degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta waxaa ka mid ah aan tusaale u soo qaadan karnaa haddii aan gobol gobol u istaagno. Gobolka Hiiraan waxaa laga xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa laga xoreeyey 21 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyey 20 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyey 25 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Hoose waxaa la xoreeyey 10 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyey 20 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir, waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaariijtu fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay. Intaan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki waayay geerida khawaariijta soo gaarta, laakiin taas waxaa jawaab u ah halhayska dadkeena ah: geeridu waxay ku roon tahay geeljira iyo qof aadan aqoon, oo loola jeedo geerida ku xanuujisaa inay tahay midda kuu dhow iyo midda qofka aad garanayso. Khawaariijtu waxay soo dagaalgeliyaan carruur iyo dad ay qaldeen oo iyaga waalidiintooda ay kala jareen ama aanan wax xiriira la lahayn, waxaana taas ka sii daran marka la laayo dadkaas ay soo qaldeen, waxay geeridooda ka qariyaan dadkooda si xanuunkooda aan loo arkin. Sidaad la socotaanna, askaraynta carruurta waa arrin sharci darro ah oo sharciyada Soomaaliya ee kuwa xeerarka caalamiga aysan dhigaynin. Marka waad dareemi kartaan khawaariijtu dembiyada ay galayaan inay ka mid yihiin inay carruurta askareeyaan, isla markaana goobaha dagaalka markay ku dhintaanna ay ka qariyaan geeridooda ehelkooda iyo qaraabadooda. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee hadda ubadkooda kala soo cararay meelaha yar ay ku harsan yihiin, kuwaasoo arkay sida axrandarada ah ee dabka loogu shubay dadkoodii, haddana aanan dan laga lahayn geeridooda iyo noloshooda intaba. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka warhayaan deegaanadii khawaariijtu xabaalwadareedyada ay ka sameeyeen, weliba iyagoo aanan asturin dadkii laga laayay, inay xabaalaha qaar boqol boqol ugu shubeen sidii qashinkii oo kale, taasoo iyadana ah mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka ee Soomaaliya intaba.